Ahlu Sunna Waljamaacana waxa ay soo dhoweysay in dowladda Soomaaliya loo madax banaaneeyo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qabanqaabinayso. Maalmo ka hor war-saxaafadeed hoggaanka Ahlu Sunna ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in uu buray heshiiskii dowladda dhexe iyo maamulka Ahlu Sunna ay wada galeen, kaa oo ku saabsanaa in dowladda dhexe iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay iska kaashadaan in doorasho dadku ay u dhan yihiin laga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaramada Midoobay waxa ay diiday in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada ah, waxaana arrintaas soo dhaweeyey dowladda Soomaaliya. Danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Soomaaliya, Abuukar Daahir Cusmaan, ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ku bogaadiyey diidmada Golaha Ammaanka ee qaraarka tiriskiisu yahay 1267. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay diidmo ugu codeeyeen qaraarkaasi oo loogu doonayay in kooxda Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisada caalamiga ah. Al-Shabaab waa urur argagixiso ah taasi oo muran ka taagan, waxaana jira qaraaro ay Qaramada Midoobay ka soo saareen sida ay tiriskiisu yahay 751, kaasi oo lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab iyo dhaqaalaha ay ka sameeyeen dhuxusha. Haddaba waxaa sidaas yidhi danjiraha ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa sidaas sheegay. Agaasimahaas sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey diidmada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku diiday in Al-Shabaab loogu daro liiska argagixisada. Agaasimaha ayaa sheegay in ammaan iyo bogaadin ay mudan yihiin uu mudan yahay danjiraha ee dalkeenna u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan, oo inta badan Qaramada Midoobay uu kala shaqeeyey, islamarkaana uu soo dhaweeyey in Al-Shabaab aan lagu darin liiska argagixisada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sagootiyey ciidamo loogu talagalay inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Saalax Cali waa sugayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sagootiyey ciidamo tababar loogu soo xiray xirada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa la geyn doonaa furumaha dagaalka ee Shabeellooyinka, kaasi oo ka socda dagaallo iyo howlgallo ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhiirigelin iyo bogaadin isugu daray ciidamada loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka, waxa uuna sheegay in ay dowladdu garab istaagayso ay tahay xaqii ay ku lahaayeenna ay heli doonaan. Mar uu arrimahaasi ka hadlayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu yidhi:
Jid dheeraa idinka horreeya, jidkaas oo ah jid dhib badan, laakiin idinku aad ku soo bareerteen si aad u hagaajisaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waxaad furaysaan naftiinna iyo maskaxdiinna. Wiilal idinkoo kalaa iyo gabdhaha idinka horreeya oo shaqo aad u weyn qabtay, meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo laabatay sharaftii uu lahaa, magacii uu lahaan jiray, qiimihii uu lahaan jiray. Ilaahay ka sokow idinka iyo taliyayaashiinna ku mahadsan. Waxaad xaq u leedihiin in laydinka warqabo, lasii hagaajiyo xuquuqdiinna, waana yeeli doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad Waxaa hadda muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay ku niyadsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aamin ku qabaan inay cadowga ka adkaateen, inay aaminsan yihiin in dhibku soo dhammaanayo, inay isbedeleen wixii hore laga aaminsanaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan isku toosnayn, tayaysnayn. Intaas waa laga baxay. Wakhtiga yaroo haray marka oo ka haray shaqada aa waddaan, inta aad ka soo afjaraysaan cadowga ummadda Soomaaliyeed aafeeyey, waxaan rabaa inaad sii adkaysaan adkaysiga.
Sii hubishaan guusha soo dhow. Waxaan idinkugu soo salaami doonnaa aniga iyo madaxweynahaba meesha aad u socotaan. Waa idin mahad celinayaa, waa idin ducaynayaa. Ilaahay ha idin samata geeyo, Ilaahay ha idin guuyeeleeyo. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa wado dadaalo dib loogu soo celin lahaa awooddii ay lahayd ciidamada xoogga dalka oo ka mid ahaa libaaxyadii Afrika.
Waa mahadsantahay Saalax Lawaa Suge. Warka subax ee Dalsan ayaad dhegaysanaysaan. Markan Jubbaland waxa ay sheegtay in ay jirto tabashooyin ka jira doorashadii dhowaan dib loogu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay kaga hadleen tabashooyinka ka jira doorashadii dhowaan dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashadaas oo dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ay sheegeen inaysan aqoonsaneyn. Waxaa la sheegay inay jirto tabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, sida ay sheegeen golaha wasiirada Jubbaland.
Xaalada ka soo kordhay doorashooyinkii xilligii ay socdeen, tabashooyin jiro oo fara badan oo ka dhashay intii doorashadu dhexdeedu ay socotay, walow intii badnayd la xaliyey. Qeybaha soo haray waxaa golaha wasiiradu ay u saareen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, taasoo ku howlan howlaha dib u heshiisiinta ee hadda socda ee dadka tabashada iyo waxyaabaha jira ee hadda ka socda. Taasina waxaan ku rajo weynahay inay si deg deg u dhammaatay insha Allah. Qodobka saddexaad ee golaha wasiiradu ay maanta ka doodeen wuxuu ahaa qabanqaabadii caleemasaarka madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaa lagu gooyey xilliga la qabanayo waa 26-ka bisha sagaalaad 2019-ka, waxaana loo saaray guddi heer sara uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamed. Shirkii oo intaasi qodoboa lagaga dooday intaas ayuu kusoo dhammaaday.
Subax wanaagsan. Boosaasana ciidamada amniga magaaladaas xalay howlgalay ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, waxaana halkaas la sheegay inay kusoo qabteen rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada dowladdu waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in uu howlo badan qabtay sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana howlaha hantidhowrka Soomaaliya uu howlo badan lagu kordhiyey sanadkii lasoo dhaafay. Hantidhowraha guud ee qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa faahfaahin ka bixiyay.
Xafiiska waxaan horumarinay xirfadda shaqaalaha. Xafiiska hantidhowrka guud uu sameeyey tababaro gudaha iyo dibaddaba ah. Waxaan diyaarinay siyaasado la xiriira shaqada iyo shaqaalaha oo aan weli fulinteeda la gelin sababo la xiriira sharcigeenna oo weli qabyo ah xafiiska. Insha Allah markii la dhammeeyana aan rajaynayno inaan si xowli ah aan horay ugu wadno. Dhanka xiriirka dowlad goboleedyada ayaa isagana ah mid aan ka shaqaynay, innagoo sanad walba bilownay inaan la kulanno dhammaan hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo tiimamka la shaqeeya. Waxaa taas marti u ah, markhaati u ah labada beri lasoo dhaafay ay halkan inoogu marti ahaayeen.
91.5 megahertz ayaad warkan ka dhagaysanaysaan. Markana ciidamada milatariga waddanka Yemen waxa ay dib ula wareegeen magaalada Cadan oo xoogaga Xuutiyiinta bilihii lasoo dhaafay ay maamulayeen. Ciidamada xoogaga dalka Yemen oo kaashanaya kuwa isbaxaysiga waxa ay dib u qabsadeen magaalada Cadan ee waddanka Yemen, sida saakay ay qorayaan warbaahinta kasoo qaadasha gudaha waddanka Yemen.
Waxaa la sheegay in ciidamada oo dabaabaadkii ciidanka wato, iyagoo kaashanaya kuwa isbahaysiga Sacuudigu, ay dib u qabsadeen guud ahaanba xarumihii dowladda.